Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muna. Waa maanta iyo video kaloo cusub. Jimca mubaarak. Aan ku salina nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maanta rutiinka jimcaha idiin wada insha Allah. Adeega idinkaga bilaabaa dukaanka hadda joogaa. Marka adeeg cuntaa karina insha Allah, qadeeraa sameynaa, nadaafad yaraa qabanaa. Marka ila jooga ilaa iyo dhamaadka video, wax walba waa arkaysiin insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hadda Lidl ku jiraa, Lidlka soo aaday, alaab yaraa ka rarebay, waa kasoo qaatay. Waxaan ku dhahay meesha kaasada u socdaa hadda. Kaasada meesha anoo taagan waxaan arkay faantadan meesha saasaaba loo soo dhigay, moogtahay. Marka waxaa taagan hal xabo faante ah, jaalaha iska soo qaatay, laakiin caadi ahaan roosaasaa cabaa, waxna ma ku kala duwana, laakiin Ilaahay amarkiisa roosaas iska jeclahay, laakiin hadda jaalaha soo qaata maanta waa isbedelay. Waa kan hadda dukaankii banaanka uga soo baxay, qoraxdii aa soo noqotay. Maanta 14-ka Agoosta waaye amba 14-ka bisha sideedaad. Saasay taana qoraxdii aa soo noqotay oo weliba leer wadan. Maalmahan qorax way jirta xoogaa, laakiin leeray wadatay, dhaxan dhaxan yar amba qabow qabow yar, laakiin maanta kuleelaa jiro. Dukaanka oo guriga gadaashiisa dukaan iigu yaala idin dhihi jira ma aha, Lidlka wuu fog yahay, waana lugeeyey, lugaa ku tegay, lugaa kusoo noqday. Alxamdulilah, adeegaasa soo gata waa idin tusay. Mooska ma aragteena, laba nuuc bisaa yiile. Waxaa yiila nuuc oo biseel ah, maanta iyo beri iyo cun ah, iyo nuuc ceeriin caadi ah oo 3 beri kadib aa cuni karto. Anigana gurigeyga waxa uga baxa maanta mooskaasa u badnaayo, wax iigu muhiimsan isdhahay maanta u baahan tahay mooska ahaa. Kii biseelka iska soo qaatay, haddana ma aqaan, ma ku qanacsanin, sababtoo ani moos markuu bisil yahay ma jecli, mooska ceeriin xigeenka jecelahay. Marka laakiin waa iska soo qaatay, laba daran mid doore igu noqotay. Waa imaaday guriga, waxaa soo furay daaqadaha iyo bulkaanaha wax dhan soo furay, quraana guriga usoo daaray, waa soo orday jikada imaaday. Hilib ari saaka banaanka ah soo dhigaa, nadiifiyey, waa dhaqay. Adduunka Ilaahay, hilib intaa dabka oo laga soo bixiyay firinjeerka anoo dhaqin ani ma kariyo. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waa kaasaa hadda hilib ari iyo baasta karinaa maanta. Hilib ari lafa lafa wata weliba, marka waqtiga qaadanaa. Waa kan hadda dabkaa saaray, cabaar oo soo karsamay asii baradhadii, biyihii dhan wuu soo guursaday. Waa kana hadda yaanyo shiidana meesha ii taalo, yaanyada baakad ku jirto oo diyaarka aan kusoo shubaa. Yaanyada kale waa la igu kari waayey. Gabdhaha waxay dhahaan marka yaanyada soo gadanaa, waa shiidanaa, markaas isticmaala. Anigana inaan barto waaye, maba la igu karaayo. Hata hal xaba ii tahay, inkasta hal xaba waxba igu tarayn, laakiin marmar ii buuxdaa jirta, ansalaatada ku isticmaala ani. Yaanyada waaweynkaa sheegaa tan, laakiin caafimaadka ma u fiicnaa la dhahaa maahane. Dabcan wax oo warshad soo maray in caafimaadka ma u fiicna, laakiin ani waa la ii kari waayey. Calaa kulli xaal, gabdho badanaa jiro oo guryahooda markaa tago yaanyada caadiga isticmaalaan, way shiidayaan, meesha dhigayaan. Marka anina saas yeela waa ka weysanaa ta kale maanta dhan yaanyo jukjukey kartaa. Marka anina inaan barto waa. Hadda waxaas yaraa ka haray, marka hore waa reebi rabaa, haddana waxaas dhahaa maxaa ka reebi hadda, waxaas wax yar oo yaanyo ah waaye, iskaga shub. Waa kaasaa digsigaas daboolkiisa usoo dhujiyey. Meeshaas baaquligaas iyo bakeerigaas anaa ku quraacday, mishaari yaraa kusoo cunay iyo kafeegeyga meesha dhigay. Hadda baastadii aa saaraa digsigii baastada, suugada way soo dhadhawaatay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye, waxaa rabaa labadooda inaan hal mar iskala dejiyo. Baastada markaa saaraya waa inaa suugada diyaar ahaataa. Marka hadda suugadii aan fiirina, xoogaa fiicana u dhiman. Markaasaa weli biyo leedahay, saliid inay soo tufto waaye. Hadda mujeediina iyada la isdhex gashay, dabkaa u gaabiyey, barbarooni iyo basal aa kusoo daray oo hadaata aa jarjaro oo meesha dhigay. Waa kaasaa hadda tartiib daboolkaa saara, carafta oo barbarooniga ku baxaayo. Marka khalaas, wax walbo carfis ahna waa kusoo daray, videoga ma kusoo darinin, laakiin wax walbo oo baasta loogu talagalay, toon, waxaas dhan waa kusoo daray. Dabka gadaalaa geeyey, dabka usoo kala bedelay. Hadda baastada ku shubaa, kabacdi cusbo yaraa ku daraa. Baastada isdhexgeli. Makarooni ku tahay ma ahan tii oo yaryariista ma ahan, tan oo balbalaarna ma ahan.
Waxaa waaye iska dhexdhexaad waa abu 4 daqiiqo adi 5 daqiiqo camal meelahaas ay bislaanee. Marka intay bislaanayso waxaan ku dhahay geedka ceeshka oo lagu kululeeyo ceeshka iyo mashiinka ceeshka iyo rootiga lagu kululeeyo. Waxaa is dhahay gacanta iska marmari, wasaq waaye. Marka waa kaasaa, maalin kastaa la isticmaalaa, maalin kasta rooti lee la gelinaa, ceesha lagu kululeynaa, wax walbo oo bur eh aa lagu kululeynaa. Markaasoo wasaq noqday. Hadda marka istaashadaas shaambo yar caadi eh kusoo shubay, shaambada dhul alaabta lagu dhaqo, taas lee marmarinaa tartiib. Waxaan ku dhahay mar kale soo mari kor iyo hoos, hoosaa markasta sababtoo hoos inta badan waxaa waaye farmaajada, wax walba oo dheecaan leh, malaayga, mararka qaar rootiga malaay la dhex gelinaa, waxaa saliidas dhan aa ku daadinay, hoosaa zaaid wasaq u ah. Marka hadda waa kaasaa, gacanta soo marinaa. Baastada intay ii saarantahay ka faa'iideysaa la hawsha isku kor qabo. Yaa dadaa dayaal wax qabanaya, wax kala qaban karin aa jiraano iyo dad isku kor qabtaano. Marka aniga waxaan taaganahay isku kor qabaa taaganahay, halkas gacan loogu u baahnaayba. Markaasaa istiraasho kale hadda doona miya, istiraasho kale marinaha umaleynaa haddaa xasuusto. Kabacdeena khalaas waaye, waa qalajinaa. Yaa baastadii waxaan is dhahay Allah, baastada amay kaa bislaatay, baastadii fiirinaa, maya maya, weli waaye, wax yar aa u dhiman adi 3 daqiiqo way saaran tahay. Hadda mashiinka rootiga meeshiisa kusoo celiyey. Kabacdeen waxaan ku dhahay telefoon aa isoo waca, moogtahay inaan video duubayo ma xasuusaninba, telefoonkiyaa ku hadla. Baastada markaa miiri saliidda ku shushuba, waxaa iga soo dhacday ii sheeg, wax yar lee ku hadlaya telefoonka 2 daqiiqo ama waxaa kusoo dhacday yaa howlaa iskugu socotay see camal soo adiga video duubayo manoy yaa. Marka qaagtaasaa baastada waa soo miiray, saliidana korka uga soo shubay, casiiraa soo qasay. Qadada saasay diyaar ku tahay. Hadda waxaa waaye waxaan gelaynaa xaaqitaan aa gelaynaa, guri xaaqow, kuraasta kor aa saar, marna saas u jijiifa, marna caadi u istaajiyaa. Marka daawasho wanaagsan.
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Waa kana hadda jikadii waa soo dhameeyey, waa soo xaaqay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Fadhiga waa soo xaaqay, video waa idinka kala jarjar, hadii kale wuu dheeraanaa. Hadda waxaa maraynaa daashkii aa maraynaa. Waa kaas fadhiga ma jeediino, fadhiga waxaa waaye waa soo xaaqay, biyihii aa kusoo dhigay iyo wax lagu tirtiraaye, biyihi iyo caagi iyo ushiisa aa ka wadaa aan meesha soo dhigay. Hadda daashkaa soo xaaqa, kaamarada halkaas ay u ordo, ma aqaan waxay ka doontay. Kaligaa isduub dhib waaye qofka markuu cusub yahay. Weli waxaa waaye waa la qabsan la'ahay rutiinka moogii, maalin kasta guriga hagaajiyaa, rutiino badan aa idiin soo gelin lahaa, laakiin waa la qabsan la'ahay. Wax dhan markaa duubo anoo ordaayo, gacanteedu qaaban, lugteedu qaaban, wax lee maaragta maanta dhan yaa. Marka waa haystaa kan oo lagu duubayo oo lagu istaajinayo, laakiin ma aqaan, weli mala qabsanin. Hadda maanta dhibka aa ku duubayo lee maanta geedka soo siji inaad fahmaysiin ma ogi, saas u sameynooyaa. Yaa usha oo mobiilka igu xiran, mobiil wax ku duuba ani. Hadda gurigeyga albaabkaasaa laga soo galaa, qashinka ugu dambeyn waa kaasaa, guriga albaabkiisa soo keenay. Yaa dhibkaa arkaba aa kasoo maray, waxaan ku dhahay alxamdulilah, waa soo guray bahasha wax lagu dhaqaaye, shaambadii. Yaa waa kaasaha usha oo caaga waxa yaala hadda kaamarada si u wareegsanayso ma ujeediin. Anaa usha oo telefoonka suran yahay meelaa dhigay, markasta ma kusoo baxaayo. Marka waxaa taaganahay caaga agtiisa dhigba. Marka professional ma iyaan ku dhaha, laakiin waa iskala qabsanaa, ma fahanteeno. Waa kas meeshasna YouTube-keyga ka daaran, YouTube kale hadoo galgalaan copyright iyo balaayo aan ku dhahay.
Yaa wax walba copyright aa lagu xiraa adduunka. Waxa maaragta quraanka Ilaahay hataa hadaas dhahdi saaro 35 sekundar maa la dhahaa mase oo daqiiqad ma aha, 35 oo sekundar aa u aqaan ani. Hadoo ka bato waxaa waaye copyright. Shay quraan ma saari kartid. Waxa inta badan copyright aa lagu xiray. Qof kasto amba hees ha ahaato, amba quraan ha ahaato, amba xadiis ha ahaato, copyright aa dhab lagu siiyey. Marka waxaan ku dhahay copyright maxaa ii keenaya ilaa hadhowto waa hilmaama maanta video islaameed asoo meesha kasoo muuqda, amba inkastoo ani cod saarayo, laakiin waa ka cabsanaya maxaa ii geeyey. Videoyaasheeda la iska daartay, sababtoo video dheer aa duubaya, waxaan is dhahay ama cabaar intuu oo galgalo, sababtoo mararka qaar quraan iyo waxaa dhegeystaa maahano. Hadhowto waxaa waaye video maanta dhan aad duubeysa, waxaa waaye inaad ka goysid meesha copyright-ka. Yaa baxarkaas dhan iska ilaalinooya. Hadda waa kanaha, waa soo tirtiri ilwaaxeyga. Yaa ilwaaxeyga qolkeyga fadhiga ilwaaxaas waa meesha kale, laakiin waxaa waaye waa geed bacbac camal eh waaye ee dhigeeno. Fadhiga maalinkii oo dhan aa la joogaa. Marka maadaama maalinkii oo dhan la joogayo amba meesha dhan oo lagu joogo ay tahay Yurub, ilaa guryaha cariiriga la degan yihiin, kan bacda ee qabow waaye, laakiin alwaaxa diirimaad uu leeyahay amba kuleel aa ku jiro. Marka guryaha dhan ilwaax may noo dhigaan, sababtoo markuu barafka jiro waa inaa roogag la dhigaa meesha jikada. Markaa cuntada karinaysid roog yar inaa dhigtid waaye. Meesha ku taagan tahay markaas adiga waa inaa roog yar dhigtaa. Maxaa la dhihi jiray, daashka waa inaa roog yar dhigtaa. Hadda laakiin roog dhan ma yaal guriga, waa aragteen kuleelaha. Marka maxaa la dhihi jiray, haddii guriga laakiin ilwaaxaas laga wada dhiga, maaragtay, roogaas badan maba loo baahan laheenbo. Marka ilwaaxa qandac uu leeyahay, laakiin geed waaye ma ahano. Ilwaaxa qaali waa u maleeyaa, waxaas u diidaya shirkadda guriga. Hadda waa kanaha, fadhiga waa soo dhameeyey. Mujadiina hadda daashka markaa imaado hor mujadiina bacdaasaa saaran. Ani baca adi geed waa oo daashka la dhigo, laakiin bacbac uu egyahay maahano. Teeda kale kaamarada iftiinka ku badan, sababtoo nalaa ka daaran, maaragtay, iyo marka edit gareynaya iftiin yar ku furo iyo waxaas. Maxaa la dhihi jiray, garee mugdi xigeen ah waaye dhulka. Laakiin hadda saa markaa u aragta, ani xataa markaan hadda fiiriyaa waa yaaba dhulkeygaaba aqoon yaa, sababtoo mugdi mugdi camal waaye, garee oo mugdi xigeen ah waa dhulkeyga ani. Yaa laakiin hadda kaamarada markaa ka aragtid garee oo cadaan xigeen aa u maleysaa, iftiinka badan waaye. Waa kana hadda jikadii imaada, waa soo tirtiraa jikada. Alxamdulilah, leerta say u socoto mujeediina dhag daaqadaa wax u siiye horo ka qalala. Hadda intaa meelahan oo inta tirtiraya, qolka jiifka wuu qalala, qolka kale oo yariiska oo qol yariis ah meesha ku yaala asagana alaab laga geliyo wuu qalalay, fadhiga wuu qalalay, meel kasta markaa soo tirtiro daaqada lee wax u siinaa. Yaa waa kana hadda qolalka dhan way soo qalaleen. Soo jikadana daaqad weynkaas iyadana tan weyn laba xab ay qabtaa, midda weyn ma furinin, laakiin midda kale aba ku filanaa taaganahaba. Dhag waaye, waa soo tirtiraa. Qadadeeda waa isku kay kor saaran tahay. Kabacdeen iska qubeysa waaye, iska tusbiixsa. Maanta jimco waaye, saliga nabiga inaa la aqriyo waaye. Yaa haddaa aqrisiin waa fiicantiin, haddaa ani intaa i maqash kusoo xasuusatane oo aqrisane, maasha Allah waaye. Marka waqtigaaga maaragtay 100 xab 100 marba alaa adi waxaa awoodid aa aqrini, qof oo ku dhahayo mala 10 aqri 100 mar intaa awoodid. Marka waxaan taaganahay caadi ahaan jimcaha guri hagaajis ma galo, laakiin jimcaha way iga noqotay. Jimcaha waxaan jecelahay khamiista inaan inta badan hawsha iska qabto, cunto yar lee kariyo, weliba cunto fudfudud kariyo. Kabacdiina maaragtay iska duduceysto, iska tutusbiixsado. Yaa jimco jimco aan dareemo maanta, laakiin waxaa u maleysaa jimco oo howl eh waaye. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, mar hore u fikiray saas marka u soo kacaba qaxwadeeda cabo, dukaankaa ka bilaabay, waxaa ku xijiyay qadada, kabacdiina guriga, kabacdi waa helaa insha Allah, waqtigeyga Ilaahay waa ii barakeynaa. Yaa marka waa kan hadda jikada waa soo tirtiray. Marka hadda gabagabadii marownaa, jikada waa soo dhameen rabaa. Barandada lee dhiman bis. Musqusha maba idin tusinba. Musqusha iyada waxaa waaye garbasaarka inaa loo dhigtay rabtaa, kheyr qabto waaye musqusha. Yaa inkastoo darbiyada tirtirinin oo meesha lagu cadeysta leh iyo godka iyo waxaas lee hagaajiyey iyo hal istiraashaa mariye.
Marka waa kan hadda waa soo nadiifiyey jikada, saanay diyaar ku tahay iyadana saasaa kusoo dhameeyey. Waa kan jikadii waxaan ku dhahaa hadda majeeda hadda soo dhameeyey, weli dhulka wuu qoyan yahay. Wax yar kadib aa idin tusaa, waa qalalaa. Waa kan fadhiga xataa majeediin oo wuu qalalay hadda. Wax yar u maleysaa oo iftiin iftiina, laakiin wuu qalasta bara albaabkaas weyn oo daaha banaanka u baxaya waa arkooyin, daahyada uu soo tootoosiyey waa kaasaa. Kaala arag, waxaan ku dhahay saasaa kusoo nadiifiyey tartiib. Waxaan ku dhahay fadhiga waa kasoo dhamaaday, wuu qalalay. Yaa tartiibkiis waxaan ku dhahay leertaasaa ku socoto jikadeeda. Ana majeedin albaabkan waa la iskaga baxaa, ma ogtihiin? Jikadeeda waa aragteena u maleyna, albaabka oo gadaal ka muuqdo. Waatan jikadina way soo qalashay, majeediino? Kuraastiyaa soo dhigdhigay, way soo qalashay. Yaa nadaafadda waxaa waaye kaala arag. Kabacdeen bulokaanaha iska soo istaaga. Hadda meeshaana leer ku qaadanooya insha Allah. Videoga gunti iyo gabagabadii aa soo gaarnay insha Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, jimcada kheyrkeeda Allah na soo xajiye. Assalaamu calaykum.